Wasiirka sidaa halkan ku qeexan. Kow, sida ku cad qodobka 53aad firqadiisa lixaad iyo toddobaad ee dastuurka qaranka iyo qodobka 65aad firqadiisa saddexaad afraad ee xeeroosaadka golaha wakiilada xeer lambar 01/2021 oo awood u siinaya guddiyada goluhu inay u yeedhaan mas-uuliyiinta qaranka iyo madaxda hay-adaha dowladda si ay wax uga weydiiyaan gudashada xilkooda iyo waajibaadkooda ay qaranka u hayaan. Sidoo kale waxay firqadda afraad si cad u sheegaysaa mas-uulka ima waaya kana dhaga adeega yeedhmada golaha iyo tallaabada goluhu ka qaadayo. Laba, guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiiladu waxay tiraba afar jeer u waraaqo yeedhmaha u qortay wasiirka wasaaradda qorsheynta. Warqadahaas oo sumadahoodu ay kala ahaayeen 01 116 2021, 23 11 2021, 01 136 2021, kuna taariikhaysan 26 12 21, sumadeeduna ay tahay 16 2021, kuna taariikhaysan 30 01 22. Waa afar jeer oo waraaqay guddidu u qortay wasiirka. Wasiirku kuma iman yeedhmada guddida. Guddiduna waxay u gudbisay guddoomiyaha golaha wakiilada, nuxurkiisu ahaa in guddoomiyuhu u yeedho wasiirka goloweynaha si waafaqsan qodobka 65aad firqadii saddexaad ee hoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2022 2021. Sidoo kale waxaa guddoomiyuhu u qoray warqadda sumadeedu tahay ga 0917 2022, kuna taariikhaysnayd 16 01 2022. Sidaa awgeed, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxay guddidu weynaha u soo jeedinaysaa warqadda guddoomiyahana kuma iman markii uu qoray wasiirku. Kow, haddii goluhu isku raaco in mas-uulkaas goluhu kalsoonida kala noqdo, guddoomiyuhuna madaxweynaha qoraal rasmi ah uu ku wargelinayo in mas-uulkaasi gudan waayey xilkiisa dastuuriga ahaa, islamarkaana uu si weyn ugu tuntay dastuurka iyo qawaaniinta dalka iyo shuruudihii lagu magacaabay, shuruudahaas oo ku tilmaaman qodobka 41aad ee xeerka ee dastuurka dalka. Laba, iyo inaanu mas-uul dambe shaqada golaha wakiilada iyo wada shaqaynta wacyaha dowladda is-hortaag ku samaynin. Allah mahadle. Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka.
Way mahadsan yihiin. Waa warqad maamul oo ay usoo gudbiyeen golaha iyo guddigaba ay usoo gudbiyeen. Runtii Axmed Nuur waa
Adigoo mahadsan, warqadda guddida dabagalku soo gudbiyeen waxaa la mid ah oo kasoo horreysay tii aan wasiirka gaashaandhig ka soo gudbinay. Weliba wasiirka gaashaandhig wuxuu kuu soo qoray inaan golaha hor imanay oo isagu qoraal buu ku keenay. Haddii aan labadaa wasiir tallaabo laga qaadno, golaha shaqayn maayo.
Waay, mudanayaashu waa aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeye, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, warqadda ay inoo soo gudbiyeen guddiga iyo warqaddii hore guddida labadaba la talinteennii sharci iyo guddoonkaynu maraynaa haddii Ilaahay idmo. Kadibna waxaanu kusoo celinaynaa taladii oo dhammaystiran golaha golweynahaanu kusoo celinaynaa, golahana iskale markaa go-aanka gaadhistooda ugu dambaysa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka saxaafadda iyo muxuu ahaa goobjoogayaasha dhammaantood in yar haynaga baxeen.